Laakiin dhagax weyn intuu soo qaaday uu sidaa u qabtuu caadi ugu sii daayay, laakiin ka hore uu kala dhacayay madaxa, saasuu dhagaxa ula dhacayay, kan dambana intuu saa u qaado ku sii daayay.
Aabba i dil ayuu lahaa, aabba i dilaya. Harakoo buu ku siray, harakoo ii keen. Harakoogii uu keenay iyo qaar dadka qaar leh wuxuu yidhi soo gala aabbo, kaale kabaha qaado saa dib ugu noqoto, ayuu ku haleelay ilmaha yar.
Wallaahi siduu u kallihin jiray, naag ilmaheeda u kallihisaa may jiri jirin. 7da iyo 6da subaxnimo ilmaha yaroo labisan oo dirays xidhan oo iskuul amba malcaamad ku socda aad arkaysa, siduu u labisi jiru ugu kallihi jiray, wallaahi inaanay naag ilmaheeda ugu kallahdaa inaanay jirin. Inankii yaraa galistuu galayna labada lugood hoostoodu geliyo, dee dhagax buu la dhacay. Dhagixii u dambeeyena bartaa isagoo yaallu ku dhufta. Saamagu dhagaxii ugu dhuftayna uu dhintay ilmihii yaraa. Dariiqaan maray saasoo kale anigoo socdo xalkaa taagnaa. Gurigaygii markaan kaabadii fadhiistee sidaa u istaagayna, ina yar baa aabbihii dilayaa laygu yidhi. Soo cararkaan soo cararna, ilmihii yaraa xalkaa yaalla ayaanu imisna uu xalkaa taagan yahay. Laakiin dad dumar baa arkaya, waxay yidhahdeen aabba Cali oo kaalay buu ku yidhi, ku dili maaye. Inankii yaraa galistuu galayna labada lugood hoostoodu geliyo, dee dhagax buu la dhacay. Dhagixii u dambeeyena bartaa isagoo yaallu ku dhufta. Saamagu dhagaxii ugu dhuftayna uu dhintay ilmihii yaraa.
Ma hadlaya intaa markaa?
May, markii hore u hadlayay, alla iga qabtaaya laaba laabadaasuu dee hayay. Laakiin intii ka dambaysay dee uu soo jiiday xalka isaga geeyaba.
Dadka xaafaddu ma isku dayeen inay wax ka qabtaan?
Dee laba dumaroo keliya taagnaa. Labadii dumar ahaa dee ma nin wax dilayaad ka qaban kartaa oo nin xoogo dee nin weliba nin xoogana u haaye. Dee labadii dumar ahaa gudahooday ku yaaceen, inama yaroo xaafadda ka dambeeya ayaa u yeedheen. Inamada yaraa baa ku soo yaacay. Labadii inana yaraa mid buu doonayba xitaa inuu dilo markii dambe oo laga qaqabtay, dadku ka qaqabtee. Dee kiina askartaa timi, askartuna dee markay timi waa laba laba diblaa loo qabtay, waa xidhan askartina. Dee mi yaraana dhimay, dee ninkii dhaluun baa dilayba.
Goormaa laga qaaday meydka meesha?
11kii ilaa 12kii. CID baa la sugayey, askar baa la sugayey. CID dii askartii markay yimaadeen ay duubeen ma ka qaadeen. Markaas waxaa lay oo dhan yaalay ilmaha yar.
Markii isagu ka dhamaysto dhagaxuu dee u dambeeyey ama dadkii kale uu yimi ay yimaadeen, ilmaha yar dhaqdhaqaaq dambe ma sii sameeyey?
May, may, may. Dhagax markii hore dhagaxa maskaxda ma kaga dhuftay, uu dakhiiq lahaa, laakiin dhagax weyn intuu soo qaaday uu sidaa u qabtuu caadi ugu sii daayay. Laakiin ka hore uu kala dhacayay madaxa, saasuu dhagaxa ula dhacayay, kan dambana intuu saa u qaado ku sii daayay.
Markii hore inanka iyo aabihii xidhiidhkooda siduu ahaa?
Wallaahi nin inankiisa u jeclaa. Wallaahi siduu u kallihin jiray, naag ilmaheeda u kallihisaa may jiri jirin. 7da iyo 6da subaxnimo ilmaha yaroo labisan oo dirays xidhan oo iskuul amba malcaamad ku socda aad arkaysa, siduu u labisi jiru ugu kallihi jiray, wallaahi inaanay naag ilmaheeda ugu kallahdaa inaanay jirin. Xitaa dukaanka intuu tago waan ka wada adeegan jirnay dukaanka, muuska iyo jiirka ayuu nooc wax walba ugu soo qaadi jiray.
Qadada markaa isagaa u kala
Isa qada, quraacasha intaba isagaa u karsan jiray. Malcaamadda intuu u labiso odhan jiray oraa basna maryaha yarre xamaalka maaragta waxaan la iibiyo ayuu iibin jiray. Da intuu waxaa ugu maqaysna waxbarashuu soo dhiganayay. Hadda qadaro saacaddaa ka buuxda waa lagu sababayay. Nin ilmihiisa jecel buu ahaa. Siduu u kaliin jiray, wallaahi naag u kalihisa ilmaheeda inaanay jirinba. 7da amba 6da arkaysa isagoo isna intuu u labisay malcaamad qabanaya, isaguna uu dee shaqadiisii qabanaya. Markuu soo noqduu ka soo horreeya intuu adeegto uu iibi karin jiray cuntada. Cuntadii oo loo kariyey, qadadii uu kariyey uu iman jiray.
Waay, waxa ugu weyn ee aad oran karto way ku kaliftay inuu ilmihiisaa dila maxaa?
Uu xanuunsanaya waalo, maskaxiyan caadi muu ahayn. Isagoo xanuunsanaya uu haystay uu korsanayay ayuu haddana dee saacaddii waa qoraal Ilaahay hortay. Qof walba markuu dhalanayo ayuu xaqu ka baxaya Ilaahay u qoray. Dee Ilaahay baana ku sababay ilmihiisii. Dee markaa wax kaloo dee qofuu Ilaahay ilmihiisii ku sababay, dee Allah weyna waaxida isagana qalbiga ha uga masaxo. Isna waa ilmo yaroo sibiyo dee Ilaahay lahaabaa qaataye, dembi malo de isagana ha loo duceeyo, laakiin isagana Alla qalbiga ha uga reebo.
Inanka yar shalay toole, intii shalay duhurkii, salaaddii duhur intii ka horreysay, anigu kubad halkaa igula ciyaarayay gurigayga hortiisa. Aabbihii oo dukaankaa wax ka soo iibsaday ayaa soo kaxeeyey, yidhi aabba salaaddii duhur baa la eedaamay, ina mari. Sidii buu ilmaha yar igaga tegey. Wuxuuna ahaa ilmo yaroo xaafadda caanka ah, asxaab dhallinyarada dhami taqaana. Aniguna aan la ciyaari jiray runtii markay kubadda ciyaarayaan. Ilmo aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin waxa weeyaan dee wax aabbihiina waan aqaanay oo mabaan moodahayn inuu asaga ahaa. Imikuun baaban ogaaday in yar ka hor ninkii aan aqaanay inankii yara inay yihiin, waayo magac khaldan xalay waa la ii sheegay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay in adduunyada hore u martay ay Somaliland maanta doonayso inay ka mid noqoto. Waxaa jira waxa la yidhahdo social services, xaq iyo xaquuq ayay leeyihiin dumarka iyo carruurtu in la ilaaliyo.
Waayo, adduunyada kale oo dhan waxaa ka jira mudanayaasha koowaad waa carruurta, hooyooyinka, waayeelka iyo dadka disableka amba lixaadka ka awood daran. Dhacdooyinka sidan oo kale ina aad iyo aad iyo aad ayay ugu fara badan yihiin dowladda Somaliland iyo dalkan inay ka dhacaan. Aabbo carruurtiisii gubay baa jiray, life baa lagu xukumay sida aan warka ku maqlay. Dhacdooyinka noocan oo kalea haddii mas-uuliyad layska saaro oo hooyooyinka iyo carruurta la siiyo xaqooda iyo xuquuqdooda la siiyo, oo ninka waalan laga xidho oo hooyada loo oggolaado carruurteeda inay ayadu korsato, oo dowladdan maanta doonaysa inay ka mid noqoto Qaramada Midoobay waa inay kursiga Qaramada Midoobay ku soo fadhiisataa, ay muujisaa xuquuqda hooyooyinka iyo carruurta. Anigu magacaygu waa Maxamed Aadan Daahir, waxaanan ahay, professionkaygu wuxuu yahay social worker baan ahay. Social worker haddaad taqaanaana, waxaan social serviceska kuwan aan sheegaya laftarkooda xuquuqda u baahan yihiin ayaan dalkan ka imi Ingiriiska aan ka qabanayay shaqada noocaasa.
Way intee leeg baad ilmaha yar istaqaaneen idinku?
Anigoo bil iyo badh baan dalka joogaa, walaal, bil iyo badh baan joogay. Intaan joogay ilmahan yar waa naqaanay iyo carruurtan kale xaafadda oo dhanba. Runtii de wax aan anigu ka sheego oo aan naxdin iyo argagixiso aan ahayn ma hayo. Waxaanan runtii aan ku eedaynayaa ciddii ka dambaysay nin xanuunsanaya in ilmo la siiyo oo weliba sir uu harakoob uu soo dirto halkaa kii la soo cararayaan arkaya. Anigu wuu siray labadii habeenii ugu dambaysay, wuu ka meeraysanayay xaafadoo aabba ay dilayuu lahaa, aabba ay dilaya. Harakoob uu ku siray, harakooyii ken, harakoogii uu keenay iyo qaar dadka qaar le wuxuu yidhi soo gala aabbo, kaale kabaha qaado saa dib ugu noqoto, ayuu ku haleelay ilmaha yar. Laakiin anigu waxaan la hadlayaa dalkan iyo dadkan iyo xayawaanka, eyda, bisadaha, noolo wal oo dalkan ku nooli waxay hoos imanayaan qaranka Somaliland iyo madaxweynaheenna iyo dowladda iyo wasiirada iyo nidaamka ayay hoos imanayaan. Wax alyaala wixii xumaadaana wuxuu ka xumaadaa madaxa sare, waxba lugaa kama soo xumaadaan.
Walaal, horta halkaynu joognaa waa Maxamed Mooge, waa halkay masiibadu ka dhacday. Waalidkii oo xanuunsanaya, inankaa geeriyooday ee 10 jirka aabbihii ayay isku yar dhaceen. Kadib markay isku dhaceen, ilmi yaraa uu soo cararay, wuxuu yidhi jaarkii dad ka mid buu tegey baa la yidhi, saan warka ku helayo inuu yidhi aabbahay baan isku dhacnay, na kala qabta. Dee qof walbaana wuxuus yidhi markaad dee ninkaa waalidka xanuunsanaya idinkuna isku dhacdaan, dee adaaba lafahaagu kuu dili doonaa. Ilmihii yaraa wuxuu yidhahdeen anigii aabbahaa idiin dhaxayn mayne, aabbahaa u tag. Markaa odaygii markuu ku noqday, markii dambe uu soo baxay ilmihii yaraayee, ilmihii yaraa markuu soo baxay uu dibadda u soo baxay oo aabbihii ay isqabsadeen, sida markaa la ii sheegay, weliba aan guddida nabadgelyada degmada Maxamed Mooge aan weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen ilmaha yar aabbihii dhagax buu ku dilay, ilmaha yar dhagax buu ku dilay. Markaa masiibadu saasay inaadan u dhacday. Markaa waxaanu leenahay waxaasoo kale waa masiibooyin laga ducaysto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.